Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo dunida ka joogtaan, waa walaalkeena Idris Xasan Maxamed
iyo weliba saaxiibkiin Cabdirashiid Qanciya oo maanta marti ku ah channelka Indris Qiso Channel Official ee YouTube-ka iyo sidoo kale barta Facebook uu ku leeyahay saaxiibka Indris Qiso Official Page.
Muuqaalka toddobaadka waxaan ku soo qaadan doonaa muuqaal jacayl ah oo ku saabsan
Waa fariin jacayl ah oon ugu tala galnay lamaanayaasha iminka jacayl wadaagga ah. Soomaalidun waxa ay tidhaahdaa, jacayl la'aan waa nolol la'aan.
Marka hanaga sugin waayina ee fadlan si aan u soo badinno waxyaabahan oo kale nagu dhiirigeli oo page-kayaga like saar, sidoo kalena qaybta YouTube-ka subscribe dheh. Waxaad naga sugtaan waa fariinta jacaylka.
Haddii ay jirto in qof bini'aadam ah baahi loo qabo, nafteeda adi ayay ku tabaysaa oo ay kugu qanacsan tahay, iyadoo aan ka fikirayn culeysyada imaan kara mustaqbalka dhow iyo midka fogba, waayo nafteeda ayaa waxa ay ka maqlaysaa erayo aad iyo aad dareen u leh oo soo jiidanaya indhahayga, aragtidaaduna waxay u tahay daawo. Waa ay igu adag tahay inaan saacado ku waayo, waxaana taa sabab u ah qalbigayga oo aan u dulqaadan karin inuu iska kaamasaxo inta aan ku sugayo. Waa ay igu adag tahay inaan joojiyo tirinta waqtiyada iyo daqiiqadaha aad iga maqan tahay. Waxaase iiga sii adag inaan ku waayo, sababtoo ah xasuusteyda iyo weliba rajadeyda iyo maskaxdaydaba ayaad meel adag ka degtay. Shalaayaduna waxa ay tahay in aad adigu ka qayb noqon weyso ama anigu aan guul daraysto mustaqbalkoo aan ku hantin waayo. Laakiin tartarka soo jiidashada leh iyo weliba waxyaabaha gaarka ah ee aad adigu u qalanto qofku ama uu wajaho ayaa ah guuldaro. Aniguna kama cabsado guuldarooyinku, waxaana had iyo jeer ku fikiraa sidii aan ku hanan lahaa.
Wallow aynu tooqiyo damqashada ka simanay, qalbi ku darsadayba kelinimo dareeme. Wallow aynu tooqiyo damqashada ka simanahay, qalbi ku darsadayba kelinimo dareeme.
Sababta aan u noolahay haddii aniga xaggaygu ay tahay sidaas, ogow meel ka mida dunida waxaa ku nool qof riyadiisu ay tahay dhoolla caddaynta. Waan ku jeclahay in ka badan inta aan wada jirno. Waxaan haystaa wax walba oo aan u baahanahay wada jooggeenna. Indris Qiso Official Page waxaad ka heli doontaan warbixinno jacayl aniga iyo adiga idin quseeya. Jacaylku waa dulqaad iyo naxariis, waxaana jeclahay inaan runta soo bandhigno iyadoo aan qofna la niyad jabin doonin. Mararka qaar waxaa tahay qofka dadka iigu dhow ee aan qalbiyada isdhaafsanno wax walba. Boqolaal qalbiyo aad ayay ugu yar yihiin inay qaadaan dhammaan jacaylka aan aniga kuu qabo. Maba ogayn ebedkay macnaha jacayl ilaa adiga aad iga soo horbaxday. Waxaan soo xasuustay eray hees ka mid ah odhanaysa: way helay jacayl oo hami igu badnaaye, waan hubaa, waan hubaa dhibkiisa, sida haadka leylkii heehaada mooliyee, howlyari ma seexdo habeenkoo bar tagay baa laykaa horkeenaa. Waa howl adduunyee, ma ii hilinaysaa? Qofba waa hadkiise, may hagarbaxaysaa?
Dhambaalkan jacayl intaa ayaannu ku soo afmoori doonaa. Fadlan hadduu yahay muuqaalkani mid dareenkaaga si gaara u taabtay, fadlan share dheh, asxaabtaada la wadaag. Waad mahadsantihiin.